Joogay iyagii wadamadaas inta badan waxba may gaadhsiin wadamadan reer galbeedku. 1900 iyo horta aanan sheekadooda ka gudbine, quwaddii Waarso waxaa la baabiiyey 1987-dii, 91-dii baa ugu dambeysay oo ay baabaaday. Waa tii gidaarkii weyn ee Baarliin la dumiyey, waa tii wadamadii dee ugu quwadda badnaa Yugoslafiya wadankii labaad sideedda loo kala jaray, Poland iyo wadamadan Romania iyo Bulgaria iyo Latvia, Lithuania iyo waxaan oo dhan waata laga soo kaxaystay NATO hadda lagu darsaday, waatan Ukraine lagu khasbayo dee xuduuddii Ruushka ilaa waxaa la gaaray gurigiisii Crimea in la yidhahdo in waxaanu ka dhiganaynaa oo ilaa 250 sano ahayn jirtay xero mariiniska ay fadhiyaan ciidamada Ruushka inay halkaa Maraykan soo fadhiisto. Quwaddaa markii la baabi'iyey Waarso ee Midowgii Sofiyeeti la kala googooyey, saddexdii dal ugu awoodda badnaa, saddex dal, Ruush iyo Belarus iyo Ukraine laga dhigay, wixii kalena dee khaanada waxa loo yaqaano ee muslimka u badanna xorriyadoodii la wada siiyey marka Chechnya yar laga reebo. Reer galbeedkii markaasi cadaawadoodii runta ahayd iyo nacaybkoodii runtaa markaasay la soo baxeen iyo awooddoodii inay Falastiin inay baabi'iyaan, Ciraaq inay Yemen baabi'iyaan, inay Soomaaliya baabi'iyaan. Markaasi waxay la soo baxeen wejigoodii runta ahaa iyo meeshii ay ka joogeen wadamadan. Wadamadii marka iyaga aan wadamadii labay u kala saareen, wadan muslina iyo wadan gaala ah. Wadanka muslimka ah ee la coloobay ee Midowgii Sofiyeeti raacay, sida wadanka loo yaqaano Yemen oo shuuci noqday, wadanka loo yaqaano Suuriya oo shuuciyadda galay, wadanka loo yaqaano Ciraaq oo shuuciyadda galay, wadanka loo yaqaano Soomaaliya oo shuuciyadda galay, go'aan waxay ku gaadheen wadamadaas inaanay noloshooda dowlad yeelan oo ay baabi'iyaan total, inay baabi'iyaan oo ay noqdaan habkii qabaa'ilka lagu celiyo. Wadamadii kiristanka ahaa ee mataqaana haddana shuuciyadii qaatay way ilaaliyeen dadkoodii, maadaama dadkanu kiristan yahay xukumaa oo ay wadamo gaala yihiin, way ilaaliyeen, laakiin xukunkii bay ka bedeleen. Mingista Xayla Maryam baa ka mid ahaa. Innaga iyo Itoobiya isku sanad baynu dhacnay, innagana waarloodho iyo dagaal iyo cadaawad bayna geliyeen. Itoobiyana maalintii ay burburtay bishii ku xigtay Jimmy Carter baa soo degay, ciidamadooda mushaar bay qaadanayeen, xafiisyadii dowladdu caadi bay u dhisnaayeen, Ethiopia Airline ma burburin, banki systemka iyo dowladda lagama burburin, madaxdii unbaa la bedelay. Maanta Ethiopia meeshay maraysa waad ogtihiin. Hadda wiigan aynu soo dhaafnay gobolka Amxaaradoo keliya saddex dhacdo oo waaweyn oo mahadhaabaa ka gaadhay waddanka Ethiopia. Magaaladii Matama ee xuduudda Suudaan waa laga qabsaday oo Ethiopia maanta ma xukunto, oo waxaa qabsaday jabadii Faano. Ciidan u gurmanayey oo Gondor iyo Matama dhexdooda marayay oo ilaa 25 gaari, 30 gaari lagu qiyaasayay, hal gaari kama baxsan, wixiiba waa la laayey. Waxaa kaloo la qabsaday oo iyo wax la dilay laga dhigay ciidan ka badan kumayaal oo hadda social media lasoo dhigo ayaa laga qabsaday. Waa saddex maalm, saddex waa saddex dhacdo oo wiig gudihii ku dhacay Ethiopia. Qoladii ninkii la odhan jiray Getachew Reda ee xukumi jiray Tigreega wuxuu hadda la shirayaa niman madaxa oo ka yimi Eritrea ayuu la shirayaa. Gobolkii ma tegi karo ninkii la odhan jiray Abiy Axmed, ma tegi karo gobolka Tigreega, ma tegi karayo, wuu ka go'ay dalka. Qayb dhan oo weyn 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 oo ka mid ah waddanka loo yaqaano Oromo ma xukumaan, oo dhinaca Kenya xigta ma xukumaan. Caasimadda waxaa lagaga baxaa dayuurad. Qofka is yidhaahda caasimadda maanta ka bax 30 kilomitir intaadan gaarin waa lagu qabsanaya, waa lagu afduubayaa ama waa lagu dilayaa. Haddaad Soomaaliya oo kaleeto Canfare ku qabatay waa ku dilaysaa, ama ransom wax la yidhahdo oo mataqaanaa ah in madax furasho ayaa lagaa qaadaya. Etoobiya hadda dayuurad baa lagu kala socdaa, gobol gobol gudbi karaa ma jiro. Amxaara iyo Oromo isma arki karaan, Oromo iyo Tigree isma arki karaan, Tigree iyo Amxaara isma arki karaan, Soomaali iyo Canfar isma arki karaan. Soomaalida iyo Oromada lafteeda baan heshiis fiican ahayn oo dhibaato badan, gobollo badan oo Soomaalidu leedahay bay intaa weerar ku hayaan. Marka horta Itoobiyada saa u burbursan haddana weli way waardiyenayaan oo inay candhada dhulka ku dhufato sida Soomaalidu u kala daadatay ee qururuxa u noqotay inay u noqoto dooni maayaan. Etoobiya ciidan waxay lahayd Ee ugu awoodda badnaa waxay keeneen goboladan ay u yaqaanaan bariga Etoobiya, ee gobolkan Soomaalida ay gumaystaan bay keeneen. Waxay kaga hadlayeen ninkii Mustafa ahaa oo Siyaad Baraana 77na soo weeraray. Haddii kale dee meesha suu ku joogayaaba adag. Inuu Xabashi caadiya dee afkii Xabashiga ku hadlay uu yidhaahdo Siyaad Baraana soo weeraro, 77kii baan jebinado, iyadoo jifida isagu ka dhashay Ogaadeen magaca loogu daray ee lagu dagaalamayay uu Ogaadeen iyo ahaa, oo waxay Soomaaliya u burburtay uu gobolka ahaa. Ciidamadii Soomaaliya waxay u burbureen ee dalkii Soomaaliya u burburay ee maanta halkaa uu taagan yahay uu u gaadhay waa in gobolkaa la xoreeyo. Marka totally nin halkaa ka soo jeeda inuu afkiisa ka yidhaahdo dowladdii Soomaaliya berigaa weerarka soo qaaday dhulkaa xoreynaysayba uu dembi u sameeyo iyadoo dhul Soomaaliyeed lagu dagaalamayo, waa waxa waa ficilka maanta taagana Itoobiyaanku ay macnaha say dadkan gumaysigu suu dadka u dhibaataynayo. Intii laguma hadhina odayadii Jigjiga oo dhan baa la isugu yeeray. Markaasaa la yidhi idinkuna hadla, Etoobiyaan baanu nahay, dhulkayaga haddii lasoo weeraro Masar ma ogolin. Waa luuqad aan Soomaalidu ku hadli jirin, sida Soomaalida loo diyaarsaday ee meesha lala marayo marka gumaysiga uu kaa adkaadaan kuu sheegayahay. Waqooyi waad og tahay, Muuse waa kan hadda janaal aan dhegaysanayay oo wuxuu leeyahay waxaa wada dhoolatus wada dhigaya ciidamada Soomaalida iyo ciidamada Masaarida. Xagga waqooyina waxaa dhoolatus ku wada dhigaya ciidamada Somaliland iyo ciidamada Etoobiya ayaa dhoolatus ku wada dhigaya.
Oo maxaa loo haynay Sodiga haya.
Masar iyo Turki. Marka maha Masar iyo Turki waxay hubaynayaan ciidamada Soomaalida, ciidamada Itoobiyana waxay hubaynayaan
Abdi haye, waxaan ku weydiiyey, ma Somaliland ma ciidamaa jooga? Inta yara Habar Jecle SSB mooyaane ma ciidamaa jira?
Waa sida janaalkan u hadlayo, qoladii malaa dee mantidooda soo tababaray ee basaska saarnaaba
Meesha wallay ka tahay waa abtiyo, waa 3 biloodoo waa carruur yar yar.
Marka adigu sheekadii warka kooban waxa weeye, waad aragtay gobolkii Koonfur Galbeedna, meeshii Koonfur Galbeed loolan jiray Baydhabana waad aragtay in dee xildhibaanadii yidhaahdeen anagu Etoobiya inay naga baxda ma doonayno, inkastoo anigu aan u garaabaya nimankaa oo wixii lagu sameeyey.
Maxaan ugu garaabi Waxaanu ku sameeyey Waxaanu ku sameeyey uu leeyahay guryaha ugu daata xildhibaanadii kii aa wax wad lahaydeen markuu saa ku yidhaahdo.
Ya. Maya, xildhibaanada waxaa ka daran, xildhibaanadu waa hadda nimanku awood bay leeyihiin. Nimankan ilaa 200,000 baa ninkii Caydiid loolan jiray ay ka dileen oo oo qof bay ka dileen 90-aadkii.
Inna lillahi wa
Dead City baa loolan jiray. Waxaa lagu sameeyey beerihii baa laga qaaday, xoolihii baa laga qaaday, bakaarihii baa laga duugtay oo laga qaatay wixii. Macluul baa dadku u dhintay, gaajo bal dad ummad Ilaahay gobol dhan oo gaajo u dhintay. Marka iyagoo dee dhibaataysan oo Caydiid iska saari kari waayey oo biyaha webiga laga gado oo taariikh xun oo hore meeshan ka dhacday oo aad u fool xun oo biyomaalkii lagu laayey in meesha la yidhaahdo magaaladoodii marka ee ay caanka u lahaayeen ay xitaa kula dagaalami jireen Talyaaniga lagu laayey oo laga qaaday beerahoodii iyo waxoodii, iyagana ayaa haddana kagama harin sidii laba dhacday isku daray Xasan Dhiiqo oo hadda taagan. Midi waxa weeye qolo gaal jecel ah oo Jeesow nin la yidhahdo uu hogaaminayo oo jabhada buu ku sameeyey oo ka dhex dagaalamaya hadda Wallaweyn iyo dhulkaa. Wuxuu kaloo ku sameeyey iyagiina wuu kala jebiyey oo iyagiina way isdilayaan Raxanweynta dhexdeedii.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Saddex, wuxuu ku sameeyey Habar Gidir oo u yidhi Marka iyo Baraawe iyo gobolkan Shabeellada Hoose iyo ilaa Afgooye ka qaada, iyaguna halkaasay kula dagaalamayaan. Marka maamul goboleedkii ayaa waxaa ka socda saddex furimood oo saddexdaba Xamar laga maamulayo. Iyagoo halkaa taagan, dadka horena laga laayay, ayaa hal jifo niman ah oo hal qabiilah oo Hawiye ah baa intay soo fadhiisteen waxay yidhaahdeen nimankan xasaanadda ha laga qaado. Hal qabiil baa hal qabiil raba inuu xasaanadda baarlamaanka kaga qaado, kabacdina maxkamad ha la saaro. Haddii laga qaadi waayo baarlamaanka laga dareeri waayana ha la laayo oo guryahooda ha loogu galo. Nin baarlamaaniya le gurigiisa hala tago, ha lagu dilo.
Bal ka war.
Meeshii la odhan lahaa war dee nimanka ha la soo qabqabto ama Amiir Jeesow oo dhex fadhiya baarlamaanka la soo xidhi lahaa ee la weydiin lahaa sababta uu maamul goboleed sharciya oo warqadii haysta sharciga ahayd maxaa kuu geeyey meeshii la odhan lahaa. Amiir Jeesow wuxuu ka mid yahay dadka xukuma Soomaaliya, Villa Soomaaliya fadhiyu ka mid yahay. Marka waxaasoo kale markay dhacaan ee aad maamulkii weerar ku qaado, jabada ku kiciso, Ee tiraahdo doorashadii annagaa kuu qabanayna, Etoobiyaan buu u cararaya. Ilaa adaa ku khasbaya, adaa dabada ka wade. Adaa le orod Etoobiya gal. Waa inaad jabadaan ka joojisaa. Raxanweyntu waqooyi way joogaan, Puntland way joogaan, meel walba way joogaan, Galmudug way joogaan, laakiin dee jabhadana kuma laha oo waqooyi jabhad kuma laha. Maamulkoodiina kuma haystaan, doorashana uma qabtaan. Marka Xasan Dhiiqo iyo jafidiisu iyagaa dadka kala diraya. Waad ogtahay gobolkan Galguduud waqooyi ka wadaan hadeerto ee dagaalka hadda ay ku wadaan Mareexaanka. Waa hubkii dowladda Soomaaliya. Marka waxaasoo kale marka aad aragto ee dagaalada noocaasa dhacay ay dhacaan ee koonfurta Gaalkacyo ka dhacaan ee waxa hubka dowladda iyo dhaqaalaha dowladda aad qabaaladii kale ku isticmaasho, markaasay dadku Itoobiyaankii taageeraya. Hadalku waxaan ku soo koobayaa, Soomaaliya waxay gashay wadamada loogu talagalay in aan dowlad totally awood leh aanay ka dhisnaan ee ay ahaata qabaa'il. Haddaad marka aragto Buur Madow, haddaad aragto qof kaloo la nooca, haddaad aragto Xasan Dhiiqo, haddaad aragto maamul qabqablayaashan gobollada kala haystoo dhan, waxaan waa wax la sameeyey oo loogu talagalay inaan ummaddan isu imaano haba yar. Hadda ma garata?
Waa garta.
Mar diin baa lagaa soo gelayaa oo waxaa la odhanayaa dadku gaala waddanka haysato, diin baa lagaa soo gelayaa. Kanadada aad joogto 100 diimood baa lagu isticmaalaa.
Wallahi malaayiin Abtiyo, malaayiin qaar aan waxbaba aaminsanayn baa jira.
100 waa ka badan yihiin diimaha haystaan.
Wax allaale Wax allaale wuxuu caabudsan yahay aan jirinba.
Qaar baan waxba caabudin. Waa saa.
Haddana abti shaksiyadiisa wax ka wanaagsan aadan aad yaabaysaa.
Masaajidka aan ku tukado anigu, laba masaajid baa xaafadayda leedahay aan ku tukadaa. Mid baa Hindidu gacanta ku haysaa, niman Hindiya Bakistaana. Kaa albaabkiisa markaad saa uga soo baxda, albaabka naga soo horjeeda waa kaniisad. Saa marmar baan anagoo ka soo dareeray iyo iyagoo ka soo dareeray isa soo tubnaa masaajidka hortiisa iyo kaniisadda horteeda. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa la cadaa laysu salaama, hay hay, juuq qof qof u yidhahdaa ma jiro.
Wakaa ma jirtee. Lakum diinikum walakum diinikum waliya diin.
Wadamada maxaa marka waardiyeeya? Wadan inuu ilaashamo oo xukunka quula la kala bedelo oo wadanku adkaado oo wadanku dhismo oo wadanku aanu dumin, maxaa keena? Wadamada waxaa keena ninka siyaasiga damac buu leeyahay. Waa nin damac leh siyaasigu, ma xishoodo, wuu iimaan la'yahay. Hadday u gasho sida isagu uu doonayo oo uu helo dad daba yaaca, qofka siyaasigu ma xishoodo, wuu baqaa. Ama joraa'idka in lagu soo qoro ha ka baqo, ama jabade inay ku kacaan ha ka baqo, ama in cod la geliyo oo doorasho la qabto oo doorashada u waaya ha ka baqo. Qofka siyaasigu wuu baqaa ee ma xishoodo. Taa horta meel dhigta. Qof siyaasi oo aaminsan inuu xukunkan kaga tago si sharaf leh ma jiro. Wadamada waxay marka isdheer yihiin waxa loo yaqaano intelligentiga, ciidamada sirdoonka isdheer yihiin. Ciidamada sirdoonka ama wadan dumiya ama wadan ba Dhisoo haya.
Dhisa.
Tusaale yar baan ku siinaya. Waddanka la yidhahdo Bakistan ayaa waxaa madaxweyne la odhan jiray, nin madaxweyne ka ahaa ayaa taliyihii ciidamada oo Musharaf la odhan jiray, Musharaf baa la odhan jiray ninka, oo dayuurad ku soo degaya oo buu yiri dalka dib ha looga celiyo. Waana taliyihii ciidamada oo dhan. Dayuuradana shidaal ku filan ma haysato. Ciidamadii dalku waxay u arkeen ninkan inuu isticmaalayo awood dheeraada. Waa 1999-kii. Musharaf jananadii baa markiiba shir degdega galay ee ciidamada wadankii oo dhan bay qabsadeen, madaxweynihii dalkay qabteen, Musharaf bay soo dejiyeen, kursigii madaxweynaha ku fadhiisiiyeen.
Wara gobonimo.
Ninkii Musharaf waad garanaysaa dee, Musharaf ninkii loola jeedo.
Ee dee madaxweynaha ka noqday.
Madaxweynu ka noqday, isagaa madaxweyne ka noqday markii dambe
Oo markaa waan maqli jiray uune saasaa lagu soo fadhiisiiyey, doorashaba kuma iman.
Sidaasaa lagu soo fadhiisiyey. Markii hore xoog baa meesha militarigaa keenay iyo ciidamada sirdoonka.
Waa gartay.
Naag leedahay Burhana Buuto inay magaceedu ahaa baan u malaynaya, Burhana Buuto in la odhan jiray baan u malaynaya, baa haddana Bakistan isu soo sharaxday. Hal khudbad oo ay jeedisay bay waxay tidhi Bakistan hubka nuclearka ay haystaan waan ka qaadaynaa, wadamo sayfa oo dad hayn kara si uuna dadka ugu qarxin, si aan dad khayru mas-uuli u ridin ayaan gacanta u gelinaynaa. Doorashay soo gashay. Burhana Buuto assassination baa lagu sameeyey iyadii iyo xisbigeedii, iyagoo lobbying ku jira oo doorasho ku jira oo wada isku urursan.
Oo saf saa ugu jira oo khudbadaynaya ayaa bam lagu xidhay, hal qof dibadda ugama bixin. Macayadii waa ku dhimatay, bartay ku dhimatay Burhana Buutu. Waana kelmadda ah nuclearkan dhiibaya, waana nuclearku waa waxa Bakistan Hindiya iskaga ilaaliso.
Waa run.
Waa labo kun 2016-kii waddanka loo yaqaano Turkiga waxaa damcay inay inqilaabaan nin la odhan jiray, nin Maraykanka fadhiya. Markay isku dhaceen Israa'iil, Erdogan ninka la yidhaahdo iyo Israa'iil baa, Israa'iil iyo Erdogan baa isfahmi waayey. Erdogan baa wuxuu noqday nin diimeed. Waddankan wuxuu ahaa Turkigu waddan ay Yuhuudda dhoolatus military sanad walba wada sameeyaan, waddan ciidamadiisa Yuhuudda awood badan ku leedahay, Maraykanku awood badan ku leeyahay. Erdogan baa yimi oo tukanaya oo adimaya oo wadamada islaamka tegaya oo Ha, oo kitaabkii akhriyaya.
Akhriyaya oo akhriyaya oo kitaabkii akhriyaya.
2016-kii baa go'aan lagu gaadhay in laga qaado waddanka oo la inqilaabo. Ciidamadii sirdoonka dalka ogaaday in uu soo socdo mu'aamaraad noocaasa oo nin la odhan jiray Gulat miyaa la magaciisa, oo Maraykan fadhiyo, wadaad sheegta, Bismillah Gulat in la yidhahdaan u malaynaya, ayaa hawshaa watay. Laakiin isaguna Maraykan baa Pennsylvania gobol la yidhahda ku haysta oo halkaas uu degan yahay, halkaasuu yidhahda diinta sunnigan fidiyaa. Wuxuu leeyahay taageerayaal fara badan, siyaasadda dowladdu ku dhex jiraa, iskuullo badan buu adduunyada ka furay, xitaa Soomaaliya kuwa iskuullada ka furayna Turkida inuu qayb leeyahay baan u malaynayaa isagu. Ciidamadii waxay sameeyeen, Erdogan waa la qaaday, meel sayfa bay geysteen. Markay madaxweynihii meel sayfa geeyeen ayay weerar ku soo qaadeen kuwii Istanbul iyo magaaladii caasimadda ahayd iyo saddex goboloo waaweyn markaa qabsaday, oo xitaa ciidamada cirka inay ku jireen baan u malaynaya kuwa markaa inqilaab ka dhigayay.
Waay.
Dee waa laga qabtay, kow baa laga dhigay. Shacabkii baa soo baxay, dadkii shacabkaa baa isu soo baxay, militarigii baa soo baxay, intelligentigii baa wadanka, sirdoonkii baa wadanka qabtay.
Oo badbaadiyey.
Wadanku marka aanu lahayn sirdoon isku xidhan, Etoobiyadan aad arkaysa hadda sirdoon bay leedahay isku xidhan oo adag bay leedahay.
Waa run.
Etoobiya sirdoon adag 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 bay leedahay oo wadanka ilaaliya. Marka Soomaalida waxaa marka ka dhintay qaybtaasaa ka dhimatay. Ninka xun, ninkii dili lahaa ee isku midka ahaa, ee hadduu waqooyi joogay, hadduu koonfur joogay, hadduu gobollada dhexe joogay, isku talada ahaa, ee waddanka waardiyeyn lahaa, ee odhan lahaa: "War waddanka yaa halis ku ah?" Qofkii siyaasiga imaanaya hadduu doona ha yimaado, doorasho ha ku yimaado, wuxuu doona ha ku yimaado, innaga shaqadeenna maaha. Laakiin waddankan Soomaaliya iyo dhulkiisa iyo ciiddiisa iyo sharaftiisa yaa halis ku ah? Hebel baa halis ku ah, waa la khaarijinaya, habeen madow bam lagu xidhayo. Dadka noocaasa baa waddanka oo isku xidhaan lahaa. Marka waxaan kusoo koobayaa, war dadkan hala yaabina aad marba qof la keenayo ee caytamaya, ee haddana soo noqonaya, ee haddana mid kala caayaya, ee berri haddana wax amaanaya, ee iska ilaaliya uun sharka ay soo wadaan, sharka ay soo wadaan ee dad isku dirka ah, ee xukun kororsiga ah. Hadda Buurmadow waan ognahay dagaal buu soo wadaa. Waxa weeye ninkii la odhan jiray muxuu yidhi, Saca Gabile ninkaad u bixisay, wuxuu yidhi "Furinta ha tago, furinta ha tago," buu yidhi, "furinta ha tago."
Waa madfac loo baahan yahay buu yidhi, waktigiisii yimi.
Ha, Faysal Cali Waraabana wuxuu yidhi xalay waa in si toosa loo geeyaa buu yidhi meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn. Faysal baa yidhi xalay oo meel xafladda ka hadlayay, waa in la geeyaa buu yidhi furinta, cadowgeennii baa inoo soo kakaashaday, waa in la geeyaa. Marka waxaad arkaysaa in dagaal beeleed
Waa yahay. Abta su'aal baynu isweydiinaynaaye. Buur Madow waa shiqsi, awal horeba way joogeen.
Waa saa.
Hadda dhegayso.
Waa saa.
Awal horeba way joogeen. Waxa Buur Madow qabanaya awal hore qaban waayeen maxay ahaayeen? Su'aal miyaan ahayn?
Ay Buurmadow marka maamulku ku taageero, Buurmadow xuduudii Dhulbahantuu joogaa, xuduud bay Dhulbahanto leeyihiin, waana mataqaanaa nin sahlan ma aha.
No, waa xaggee xuduudda leeyihiin?
Marka hub iyo rasaas iyo shidaal iyo dhaqaale la siiyo dad hay, marka shidaal lagu siiyo, ee rasaas lagu siiyo, ee ciidan lagu siiyo, ee lacag lagu siiyo, shan wiil oo aad dirta waayi maysid oo dad soo laaya ama wax soo dhaca, kabacdina adigana waa lagu jawaabayaa, arrintu farahay ka baxaysaa.
Manaaleeye Axmed ba Abdihaye Manaaleeye Axmed baa
Marka anagu waxaan leenahay, war beesha Habar Jeclooy, Buurmadow yaanu Yaanu mataqaanaa halkaasi hadda dadku nabad bay ku wada joogaan.
Wallaahi abtiwo inaanan anigu odhanayn oo bilaahi odhanayn oo tallaahi odhanayn, laakiinse wax meel wax ku qorta halkaa imika waad i maqlaysaa, waxaad maqli doontaa imika. Soo ma wada hadlayno? Ma waxbaa dhacay? Waxaad maqli doontaa dhul ay sheeganayaan imika oo ha dhowto ay yidhahdaan beri baanu degi jirin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaa imanaysa. Meel ku qoro, anigu waan arkaa.
Horta
Waan arkay, waan daawaday dee anoo hurda.
Waa la wadaa Muuse wuu wadaa Buurmadow, waa la wadaa Buurmadow. Dadka hadlaya, dadka hadalkoodaa la eegaa.